Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Intaan oo islaama oo meydkoodaas ahlu khayrka inay duugaan isugu yimideen, kulankaas Allah nagu kulmiyaa mahad iska leh. Intaas kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo jideey inaan adduunka ku noolaanno, aan ka guurno, haddana aakhiro u guurno. Waa Ilaahay sistamku adduunka u abuurtay ay ka mid tahay. Waxaa la rabaa marka hadda maanta waxaan sugu nimid, wacdi waa la dhammeeyey, meydkaas aan duugayno, dadkaa shuhadada ah adduunka korkiisa hadda dadka ku dhimanaa dadka ugu khayr badan ah. Saa maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa waxay ku caddahay dadkaas inuu yahay dadka adduunka hadda ku dhimanaa dadka ugu khayr badan. Gaaladaa lala dagaalamo fadligaa Ilaahay u yeelay, khawaarijta dadka la dagaalamo inay kasii fadli badiyin nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa dadkuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aqwaamun quluubuhum quluubu shayaadiini fii juthmaani insin," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dad quluubtoodu quluub shayaadiin ay tahay, shayaadiin quluubtood, laakiin jasad bini aadan ku jirto, yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Markuu dadkan maaragtay dagaalkooda ku dhinteen oo Al-Shabaab iyo khawaarijtuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiin quluubtood maxay ku yihiin? Shaydaan sidiisa wuxuu col la yahay gaal, colla ma ahan. Wuxuu col la yahay waa muslim oo keliya. Muslim waxaan ahayno col la yahay ma leh. Ayagana waa aragteen, cidan muslim ahayn ay col la yihiin ma leh. Si bini aadam loo dilo, dad gaajo waa u dileen, dab waa ku gubeen, maaragtay guryo waa ku gubeen, qoortay ka wax bini aadan si loo adduunka loogu cadaabo sida ugu daran ay u cadaabeen. Waa dad quluub shaydaan leh, quluub bini aadam ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas marka dagaalkood dadkii ku dhintay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo dulmi wado qofkii ka hor tago inuu shahiidtuu nabiga to loo tilmaamo si caama. Weliba wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiid." Qofkaasoo diinkiisa difaacana la dila waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiid. Qofkaasoo dhiiggiisa difaacana la dila waa shahiid. Waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa soo difaacana la dila waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Qofkaasoo ahalkiisa difaacana la dila waa shahiid, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasay dadkaanu difaacaayeen, ayadoo weliba dadka laga difaacayna ay yihiin dadkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Yakhrujuuna min alislaam," islaamkii ka baxaan, muruuqa sahmi min alramiyati, leebku meesha lagu gamo sida uga baxoo kale uga baxaan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka insha Allahu, hadalka waa dheerayna, raalli ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa ka qalaba siiyey. Dadkaas dhiiggoodaan maanta waxaan ku helnay barwaaqada aan haasanaan ku helnay. Ilaahay subxaana wa tacaala munkar haddii la zuuliyo nicmuu ku bedelaa. Al-Shabaab munkaray ahaayeen. Waa aragteen roobka siduu Ilaahay noo siinaa. Meel kastoo laga qabto Ilaah roob keenaa. Tilaab kastoo Al-Shabaab ka naxa markii la sameey roobaa imaan. Hadda waa kan roobaa yimid, ayadoo weliba lees lahay xilliyadii roobka la bartay inuu Ilaahay maaragta soo xilli kasta keeni jiro waa laga gudba lees leeyahay. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadda roob noo keenay, carrida dhammeed noo maashay. Waxa waa marka ayagana waxay ku khudbeeyeen hadda maalin dhow meelahay haastaan waxay uga khudbaynayanaa la yidhi jiilaala la galo, macawisley waa kala tegi. Markas intaas markay yireen, hadda waa aragteen maanta xalay iyo shalay iyo roobka iska daay, waa aragteen. Ilaahay ma dhihin wax allay waxay necab yihiin. Cid mar kastoo dadkaas lagu qaado si ayna jeclayn, Ilaahay subxaana wa tacaala siyan jecelnuu noogu bedela. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.